Low hooyada iyo aabahayba goblama. Haddaad ogtay ayeeye 64-kii markan halkaa maraayay, idaacadduna taardheer bay ahayd. Ingiriiskuna waa beriguu noo yimi 64-kii.
Jacaylku guud furay uma naxda socorto, qalbi nabar ku yaala iyo dumaladaaye, ruuxaad nugusho noloshiisa weydana aragiisa nuuriyo waa kugu nasteexe awilo adduunyada fahmo nasiibkaaga dhowr, nasiibkaaga dhowr ya anigoo lilaahi ya lilah oo jecel lamaaniyo marka ha meel kale u leexdo soo maaha marka soodka cashaq heestaasi ka gasha qaliibaan ka gaadhnaye alalaacane hawuu turi wax kaa tegey. Waa Saynab Cigaa dana ma garanaysa? Waa albankii aan ku soo baxaya. Buraanburiyo hees maweelo iyo cayaar gabayo haybad iyo hadhaale baanu fahamtee. Halkaa waxay kusoo gudbin jireen tiyaatarku waxa weeyaan hibadooda faneed. Maalin baan idaacadda galay, markaas istaag, markaasaan Ha istaag buu igu yiri, saan
Qof kale weeye.
Waar wax ma kuu sheegaa? Waa ninka waarigata.
Naa waa tuma?
74-kiiba meesha ka heesaya, xaggaad iga celinaysa?
Waa labadii ku malmalaynaya. Tumato markaasaan
Nafsi ruuxi gaxsha godolkiisa maale sida
gabadhi heestaha qaad jirtay.
Waay.
Aw naamina fayd galbal soco wuu naxayba moogtay.
Waay.
Markii dambe arkay anoo ikraano dee. Jacaylkii xistigu helay xidigiisii ninka laxamadaa lahaa.
Waay.
Og tahay dhammaysay ilaa dhalashadaadii ya.
Waay.
Ya maxaad isu keen barteed igaga baxadeed ya imisaan aroori hore heesaa ninka laxan kale badhna qaadi jiray dee ayaa i qabay oo ilaa naxariistee.
Waay.
Hadduu Saynab Cige Maxamed oo aan aada u salaamayo ayaa albankaa kale aan la heesiiyo midkaayaba dhinac. Markaa niman reer Gadar oo Cumar Ismaaciil Gabas iyo Cabdikayd laba abwaan reer Gadaraa noo dhiibay. Markaa midkaayaba dhinac baan lahayn oo iyada waxay tirahdaa jibadiyo xanuunkiyo iyo heestahaasay qaadaysa. Ana waxaan qaadi jiray, ana waxaan qaadaya markaa yiirbaxa naftaydiyo maankayga ka kuwaas hadeena gow ka siinayay fahno. Deedna wadnuhu gubtaasu haya ilaahayo. Markaasaa waxaa ku albankii intuu hawadaa maray laysoo hambaliyeeyo layidhi haya Khadra Daahir ilaa u naxariistay iyo Amine Cabdilaahi labadaba ha u naxariistee, hablii fanaaniinta ha waaweynaa igu soo hambaliyeeyeen.
Waana markii ugu horeysaa soo baxdaba.
Ha.
Waay.
Dee taariikha beena lama sheego moogta, dadkii fankay keenaa joogo haddaa qarxya ka sheekeeya ma garanaysaa.
Waa kanaa la iska soo qabanaya.
Toodh toodh ilaa u naxariistee ma garanaysaa, fanaan weyne wii guursaday oo xamiiste weyne Allah u naxariistay Maxamed Faarax ya.
Waay.
Jacaylkii xistigu helay xidigiisii ninka laxamadaa lahaa.
Waay.
Og tahay dhammaysay ilaa dhalashadaadii ya.
Waay.
Ya maxaad isu keen barteed igaga baxadeed ya imisaan aroori hore heesaa ninka laxan kale badhna qaadi jiray dee ayaa i qabay oo ilaa naxariistee.
Waay.
Dee waxaan ku markiiba
Adigu weligaa horta hees lexan ma saarta?
Ma anigu?
Ha.
De waa layla yaabaya haddaan saaree, laakiin dee waxbaa la dhuudhuuntaa, laakiin dee dadkii fanka laxam eeg eeg, waxna waa wax taalan oo ilaahay qofka siiyo.
Waay.
Waxna waa wax magaranaysaayey iminka cod haddaan lahayn waa lagaa keeni karaa, computer yar baa meel lagu dhigayaa.
Deetana waa soo
waxbaa iyo fakti yaroo waxaa la daydayayaa un atotoonkaaga.
Waay.
Adoon cod lahayn baad caawa fanaan noqon kartaa.
Waay.
Laakiin waxaana dee magaranaysa kale oo Aad haa dee ma samayn kartid.
Laxankii. Laakiin qofku imika
Sagaal laxanoo dad leeyihiin ayaad soo guranaysaa.
Waay. Oo aanad moodayn adigu inaad samaysay aad moodayso.
Aad moodaysa dee.
Waay.
Allah u naxariistee, khibrado badan baan ka bartay marxuumkaygii.
Waay.
Ilaah u naxariisto. Wuxuu qaar buu odhan jiray laxan waanu waayay.
Gebigooda.
Ha oo waayo oo markaasaan maalin baaban dee idhi magaranaysaa waayo intaan xanaaqay.
Waay.
Dee wuxuu ima hayso marmar baanan ku haynba.
Oonad laxan ba saari karin.
Oona saari karin marmarna adoo waddada iska maray iska guuxi jirayo Uu markiiba aad uu koranaya bal laxankana day ii duub.
Waay. In ereyga la sameeyo iyo in laxan la sameeyo kebaada?
Dee laxankaa ugu muhiimsanba waxaan wax lagu qaadaya lan gabay baad haddii kale meesha la imanaysaa, midhahan waa gabay. Taageero waxaan kaaga dhigay dheegow toban taabo.
Waxaasuu noqonaya.
Inuu tacabirkaa eebahay kugu taraajeeyo.
Waxaasay noqonaya wixii mar haddaa laxan. Adiga raahaa inay fanka markaa imika tusaale ahaan.
30 sanaan heesayey iminka.
Way 30 sana tusaale ahaan.
Haa. Dalka intaa lagu jiray.
Dee intaa imika 30 iyo 34 bay gaaraysaa.
34-kaasaan ku fahanoo gow ku siinayay. Wixii hore o dhan been bay haayeen, waayo heesna maan lahayn. Waxna maan lahayn.
Kuwa dadkaad malaa qaadi jirtay markaa?
Maya. Maya, adigu waxaa jirtay ruwaad la yidhaha Warmahaysaa Duma Wagel. Marka Allah waxaa jirtay odagayga iyo Saare Cali Xasan iyo hoosta ka heesayey. Markaa sidii reer Xamarka ayaan korka ka matelaynay.
Idinkuna joogtay.
Marka dad baa kuu gudbinaya, waxaanoo afkumaad dhaqdhaqaajinaysaa.
Adigu waxaa tahay un dee muuqiyo baad.
Muuquun baad leedahay. Yaa wixii kale dad baa la dee codkan keen midigta madada waani Cabdi Haybe. Yaa markaa adigu isku soo wada duubo heestan riwaayad baa waxaan dhigay kale oo iyaduna la yidhaahdo Calaf Waaye Nasiib in la yahayd baan u malaynaya, riwaayadii Baanday. Weliba waan iska hubin doon, hubis iyo waxaa looma baahnay, riwaayad nin Baanday la odhan jiray. Xaamid Caydiiduu joogaa, waa kan booliska haysta. Abwaanna ah, waa laxamiista, waana bitrista, waa sarkaal weyn. Mise waa janan batalo, yaan qaldamay de, waxaan aanan kala aqooni. Alaabtan meelaha Yaan laygu qaban.
Lagu qaban maayo, lagu qaban maayo. Ah, intaa lagu qaban.
Waxa weeyaan adigu waa janan ba iska dheh. Waa nin fanaana laxamiistaa, midhahana uu sameeyaa. Marka waa raggii igu soo gacan qabtay fanka, isagii Xasan Qowdhan iyo, waayo ruwaadan kule korka aan ka heesaynay. Xasan Qowdhan baa lahaa, waa ninkii lahaa sida heraagingimaano heesaha hadday ma garanaysaa, gacalo gacaloyoy, taa lafteeda waan dhignay. Nina waalin baa la odhan jiray. Intan dambe ee fanka ma garanaysaa ku ilbaxay ayuu noo dhiibay inay ahayd
Fankii imika riwaayadaba lama matelaba.
Maxaa la matali dee?
Fanaaniinta imika, fanaaniinta soo baxay oo dhammi, fanaaniintii hore intay riwaayada qaadaan bay heesi jireen mise soo bixi jireen. Imika fanaanka riwaayadba ma qaaday, fanka uu isbedelay maa la odhan?
Dee haaye, eeg imika haddaan koob shaha kuu keeno, haddaan mee kuraa shacada imika soo shaha ma cabin. Haddii aan falaastii lagu shubayey aana dee magaranaysaye aad falaastii ii keentood koobkii ii keeni weydo, maan cabaya, so muuqeedu ma eeganayo. Dee tiyaatar ilaa fanaaniintu helaan oy magaranaysaayey.
Tiyaatarku muxuu tusaale ahaan bal faa'iido u lahaa?
Tiyaatarku Buraanburiyo hees maweelo iyo cayaar gabayo haybad iyo hadhaalebaanu fahamtee. Halkaa waxay kusoo gudbin jireen tiyaatarku waxa weeyaan Hibadooda faneed ayaa lagu soo bandhigayey oo waa lagugu saxayey, oo haddaad fanka soo gasho halkaa markaad heesta muusiga lagu bilaabo inaad soo cararta maaha, inaad si dadku ku daawanayo kale aad mikrofoonka isku Haa, ood halkaa dadka uga heesi karto.
hibadooda. si yaroo degan masrax wanaagsan.
Ma garata?
Fanaaniinta aan nixi jirin ee hab masraxiyeedka wanaagsan ee aada xasuusato yaa ka mid ah?
Bismi Illahi raxmaan raxiim. Daniyo horta ninba milba meel bay u joogtaaye. Ma inaad yaro muuqato mise maalinkaa maanta horta anugu Alla u naxariistay Khasra Daarcige ayaa lambar one ahayd. Cidadayna way dhashay, Ilaah u naxariisto labadaba, Cudbi.
Ilaah u naxariisto.
Cidadii Cudbi baa dhashay. Cidda aan garanayn imkaan u sheegayaa. Oo heesaheeda xataa markaan qaadayo ay odhan jirtay, "Habareer, waa tan mawda la guray." Dee iga qabo dadkanoo bal waanigan iska daaye.
Adigu yaro qaad.
Adigu qaad.
Maxaad bal heesaheedii maxaad ka xasuusan kartaa?
Waxa dumarkiyo ragoo idil haddii laysku soo daro, qofba dookhimil noqoye, dunyadaad dhaqaysana rag badoobi loo culaaye fahnu.
Halkeeda waxaad moodaa in Khadra Daahir, Allah u naxariisto, iyo heesisay.
Dee sow waxani dee maaha oo magaranaysa.
Way laxankaa ku yar noqdo. Dadku waxyaaba aanay fahansanaynba waxaa ka mid ah laxanka horta.
Laxanka.
Fanaan baa laxan saaray marka la yidhaahdo, waxay u haystaan wax yaroo iska fudud oo dabeetana markiiba heestii iyo ereyadii iyo wixii. Adigu anigii hore ku weydiiyey kugu Laxan ma saarteen?
Haay. Haye.
Bal horta hees ma isku dayday oo maystir maanta yaan la odhaninba hebel baa u laxameeyey iyo hebel baa u laxameysay. Ikraan baa laxameysaa la yidhahda.
Fahno, may wallaahi waa la laxamayn karaa, laakiin aqoonta.
Adigu iskuma diiba.
Ma waa isku day, laakiin waa la dhuuntaa.
Waay.
Waa la diga, waa la xidhayaayo, waan ka baqaa, eeg.
Ma waxyaabo la qalduu leeyahay laxanku?
Haa, haddii imika aan idhaa, haddii aan idhaa ka waran, eeg, waxaa jirta imika heesu Cabdihaan Xaashi Cabdilaahi la xameeyey.
Waay.
Anigoo lilaahi ya lilah oo jecel lamaaniyo yanadali marka ha meel kale u leexdo, soo maaha? Marka soodka cashaq heestaasi ka gasha.
Waay.
Qaliibaan ka gaadhnaye alalaacane hau turi wax kaa tegey. Waa Saynab Cigaa dana, ma garanaysa?
Waay.
Waa albankii aan ku soo baxaya.
Waay.
Kaluudo hasi hau turi wax kaa tegey.
Markiiba waa la
Waa qofka aqoontale markuu wax suugaan dhaadhiga wixii uu garanayo. Eeg, fan waa la wada yahay, laakiin haddana arjirtu way sii kala, ma garanaysaa? Marka Markii qofka wax garanaya dee.
Markiiba waa la soo qabanaya. Waay. Laakiin fanaaniinta qaarkood oo badan oo weliba imika soo baxaya, laxmadooda way soo wadeegin fanaaniintii hore.
May wallahi, fanaanin badan oo taalina way jirtaa.
Laakiin iminka fanaaniinta waa marka heesta la
Qaar badan oo taalani way jiraan.
Laakiin qaar badan heesahooda la soo dhigo, dadku waxay yidhahdaan heestaasu heestaasay la laxanahay, heestaasu heestaa kale la laxanahay.
Laakiin weliba
Marka qofku haddii isagu heeso badan leeyahay uu waxaba laxanka saaro, miyaanay isku mid ka noqonayn?
Maya, wax horta ka fiican marka qofku xataa nimanka laxamiistayaasha waaweyn ee marka tay laxamaystaan iyo ta loo laxameeyo hadda iyagoo taalana oo haddii imika kaba soo qaad Jabuuti oo kale, ruwaadda qofku halkuu ku fiican yahay uu Jabuuti joogo, tigidh baa loo diri jiraa lagu yidhi. Sidaan kasoo fanaaniintii waaweyneed iigu sheekeeyeen, iigu yidhahdeen baarkaa maanta aad ku fiican tahay.
Alla hooyada iyo aabahayba goblama.
Anuu islaam baan matalaa. Cidigama dhakaw siiso waxa Somaliland jooga haday isu yimaadaan.
Ma islaamaha waaweyn hadalkooda yani?
Haa, marka matalayo.
Waay, waa loo yara mata.
Alla hooyada iyo aabahayba goblama. Haddaad ogtay ayeeye 64-kii markan halkaa maraayay, idaacadduna taardheer bay ahayd. Talya Ingiriiskuna waa beriguu noo yimi 64-kii.
Maalin baan idaacadda gala, markaas istaag, markaasaan Ha, istaag buu igu yiri, saan.
Waxaa la odhanaa qof kale weeye.
Waar waxba kuu sheegaa, waa ninka waadayga ta 74-kiiba meesha ka heesaya, xaggaad iga celinaysa?
Naa waa tuma? Waa labadii ku malmalaynaya.
Waay.
Tumato markaasaan.
Nabsi ruuxi gaxsha godolkiisa maale sida
gabadhi heestaha qaa jirtay.
Waay. Suu
Aw naamina feed galbal soco wuu naxayba moogtay.
Waay.
Markii dambe arkay anoo ikraana dee.
Waa maxaad ii waashay?
Ha, marka in
Adigu ma jaajiraystinimadiina waad ku fiican tahay.
Hay.
Fankiina waad ku fiican tahay.
Fahmi.
Dadku
Ay, aniga horta anigay fahan.
Waay.
Waxbayaan xanaaqine ninkaa Cabdiidaan Faarax abtigay buu ahaa, soo maad garan?
Waay.
Huuriyo golxadan iyo indhahaba xataa waan ogeekay, idaday baa dhashay.
Waay.
Markaa meelo badanna fanka waan ka wataa, laakiin koodii ma qaadanaya, anu kaygii baan wataaye.
Waay.
Haddaanay aniga igu abuurnayna, iyaga maan raaceen. Ma soo maad fahmin?
Sax.
Marka Haya, fahmo.
Bal heesahaaga aan usoo noqono. Hees anugu inta badan dee bulshada oo dhan wada daawatay, inaan u malaynayo heesihii dee lagu bartay ugu horreysay inay ahayd Nasiib baa la idhaha, ruuxaad u nugusho.
Ha, noloshiisa weydana.
Noloshiisa weydana.
Naawilo adduunyada.
Naawilo adduunyada nasiibkaaga u noqo.
Heestaa waxaa ii dhiibay Muxidiin Godobees.
Waay.
Waxaan kana Mustafa Macali Caydiid Muuse oo saaxiibkay oon aada u salaamayo oo sanadkii horena sanadkan buu Ingiriis ka yimi, ana sanadkii horaan tegey oo aad aanu saaxiib u nahay ayaa laxankana sameeyey.
Waay. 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 Waay.
Muusiga Maxamed Xaaji.
Waay.
Deena waan kuu haadiyey, fahno.
Maxay odhanaysa bal?
Jacaylku guud furay uma naxda socorto, qalbi nabar ku yaala iyo dumaladaaye, ruuxaad nugusho noloshiisa weydana, aragiisa nuuriyo Waa kugu nasteexe awilo adduunyada. Fahmo, nasiibkaaga dhowr, nasiibkaaga dhowr ya.